Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobadan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta sanada kadib dib ugu soo laabtay Muqdisho, iyada oo lagu wado in si toosa ay ula fadhiistaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lagana wada hadlo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Faahfaahin ka soo baxaysa diyaaradda shil ku gashay Muqdisho oo sideed dad rakaab ah. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxau amar adag oo kusoo rogay mas-uuliyiinta garoonka Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka kadib markii lagu eedeeyey qaadashada lacaga aan dadka wax loogu qaban. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid dagaal khasaare dhimasho ee dhaawaca geystay oo ciidamada Danab iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Al-Shabaabna waxay qiratay in laga dilay xubin sare iyo NISA oo xog ka bixisay xubintan waxa uu kooxda u qaabilsanaa. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliyana waxa ay toogasho qisaasa ku fulisay xubno Al-Shabaab dilal uga fuliyey gobolka Banaadir. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maantay waxa ay sanada badan kadib dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyada oo lagu wado in si toos ay ula fadhiistaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lagana wada hadlo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiyo ay hogaaminayaan oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan ayaa gelinkii dambe ee maantay kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa waxaa garoonka uga hortegay oo kusoo dhoweeyey xildhibaano, senataro, siyaasiyiin mucaarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo gacan qaaday xubnahaasi markay soo degeen kadib mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay garoonka magaalada Muqdisho. Sida aad shaashada kala socotaan, madaxweynaha Jubbaland ayaa gacan qaadaya mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa labada mas-uul, waa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, loo galabiyey goobta ay ka degayaan xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qaybgelayaa isaga iyo madaxweynaha Jubbalandba shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana ka soo horreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay la hadlaan warbaahinta, islamarkaasina ay faahfaahiyaan imaatinkooda iyo wadahadallada la filayo in ay uga qayb galaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn isha loogu hayo. Axmed Madoobe oo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo dheer waxay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho sababa la xiriira khilaafka daba dheeraaday ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu hogaaminayo, kaasi oo meel adag gaaray, isla markaasina go'ay wakhtigiisii ugu dambeeyey ee wada shaqayntii dhinacyadaasi, taasi oo saameysay arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Ajandaha shirka oo isha si aada loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha ay kamid noqon doonaan doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo abaaraha, si loo gaaro kulamada guddiyada, waa sida lagu sheegay kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo laga soo saaray bayaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadiisa ku saaray sidii uu u qabsoomi lahaa wadahadal loo ballansan yahay ayaa muujinaya sida laga maarmaan ay u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad laga gaaro oo shir la iskugu yimaado. 1dii bishan Febraayo ayay ahayd in magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hawada Muqdisho ka celisay wafdiyo ee soo gaari rabay magaalada Muqdisho oo diyaaradihii siday laga celiyey. Waxaa lagu sababeeyey arrimahaasi inay ahaayeen in ciidamo tiro badan ay sideen xubnaha horaantooda oo kasoo hormari lahaa. Wararka Muqdishona aanu kusii soconaya, waxaa faahfaahin ka soo baxaysa diyaaradda shilla ku gashay magaalada Muqdisho oo siday dad rakaab ahaa. Waxaa maantii garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho shil ku gashay diyaaradda ay leedahay shirkadda Star Sky, taasi oo ka mid ahaa kuwa gobolada dalka u duula, waxaana markii ay ka kacday garoonka kadib daqiiqado dib ay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, iyada oo doonaysay in ay garoonka caga dhigatana aanay u suurtagelinin. Diyaaradda shilka gashay ayaa la xaqiijiyey inuu socotay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha ayaa sheegaya in diyaaraddu ay ku dhacday badda kadib cillad farsamo oo soo wajahday, kadib markii ay isku dayday inay dib ay ugu soo laabato garoonka, balse aanay u suurtagelinin. Mana jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray dadkii saarnaa, sida ay xaqiijisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradda oo badda dul sabaynaysa, iyada oo rakaabkii saarnaana Ay kasoo badbaadeen oo kasoo degayaan qaybta dambe ee diyaaradda. Ka hor inta aanay shilka gelinin, diyaaradda ayaa dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde, balse kadib markii ay kasoo caga dhigatay garoonka, bayluudkii waday ayaa wuxuu xakameyn waayey diyaaradda majraheeda, taasi oo ugu dambeyntiina qasabtay inay diyaaraddu ay gasho dhinaca badda. Bayloodkii wada diyaaradda waxa uu ka soo dejiyey dhanka magaalada kadib markii ay soo cagadhigatay, waa uu xakameyn waayey, waxaana ay ka dhammaaday dhabbihii oo dhanka badda ayay ula gudubtay. Wax khasaarana ma jiraan, ayaa uu yidhi maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Waxa uu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeeda, islamarkaasina dhammaan rakaabkii la socday diyaaradda la badbaadiyey, halka hay-adaha ammaanka iyo kuwa gurmadkaba ay si degdega u gaareen goobta shilku ka dhacay. Diyaaradda waxa ay la sheegay in ay saarnaayeen dad gaaraya ilaa 50 rakaab ah, taasi oo la sheegay in aysan wax ku noqon kana badbaadeen shilkaasi diyaaradeed. Markaane, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu amar adag kusoo rogay mas-uuliyiinta garoonka Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka kadib markii lagu eedeeyey qaadashada lacaga aan dadka wax loogu qaban, sida la tilmaamay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in uu ka jawaabayo cabashooyin kaga yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safraya kana safraya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa meesha ka saaray lacago laga qaadi jiray loogana qaadi jiray dadka safraya kaarka caafimaadka, kaasi oo horey ay usoo rogtay wasaaradda caafimaadka. Waxa uu amar uu ku siiyey in dib loogu celiyo lacagihii laga qaaday muwaadiniinta, isaga oo sheegay in si degdega ay tahay in muwaadiniinta lacagtooda loogu celiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wejigiisa si cara looga muujiyey arrintan ayaa isaga oo dadka ee dhegaysanaya waxa ay u sheegeen in lacaga laga qaado baaritaanna aan lagu marsiinin, taasi oo uu tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karnin, qofkii lagu qabtana uu yahay isaga oo lacag ku qaadaya kaarkaasi jaallaha ah ee ay wasaaradda caafimaadku bixiso qof dembiila ah. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlaya. Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kala hadlaya dadka shacabka ah qolka kaarka caafimaadka lagu bixiyo ee jaallaha ah, kaasi oo uu sheegay in si lacag la'aana ay ku bixin doonto wasaaradda caafimaadka, dadkuna ay heli doonaan, taasi beddelkeedana ay bannaanka garoonka iska soo baarayaan iyo isbitaalada magaalada ku yaala. Dadka maantay ka safrayay garoonka Muqdisho ee lacagaha bixiyey ayaa waxa ay u heleen dib lacagahooda, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay dhaqangelinta amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyey. Lacagaha dadka laga qaadayey ayaa waxaa shakhsi walba ay gaaraysay $30, iyada oo dadku ay tilmaameen in aan la marsiin marka lacagta laga qaadayo wax baaris caafimaada. Waa kuwan dadka lacagta loo celiyey qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahin. Gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo dagaal khasaare dhimasho geystay oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo garab ah iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray ayaanu eegi doonaaye. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal xoogan oo maantay ku dhex maray deegaanka Maambile oo dhaca jiinka webiga Jubbada Dhexe kana tirsan degmada Jamaame, kadib markii ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo garaba ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo isugu rogay goortii dambe dagaal toos ah ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada kumaandooska Danab iyo guutada Gaashaan oo ka tirsan taliska nabad sugidda ee Jubbaland, kuwaasi oo maanta u galay, sida la sheegay, godad iyo difaacyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Maambile. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo iyadu war ka soo saartay dagaalkaasi maanta ka dhacay ee gobolka ayaa waxay sheegtay in lagu dilay ku dhowaada 15 Al-Shabaab ahaa. Howlgalka waxaa lagu dilay 14 dhagarqabe, mid kalena waa lagu dhaawacay, halka maleeshiyaadkii kale ay ka carareen goobta, ayaa ay ku tiriyey war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Maambile ayaa la sheegay in lagu doonayey in si buuxda lagula wareego fariisinta ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka Jamaame. Haddaba sidee ayaa u ahaa xaalku? Bal aynu isla eegno kordhaha wararkaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo boggeena internetka hbnonlinetv.com. Wararka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyana aanu kusii soconnay. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaratay in laga dilay xubin sare, halka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay xog ka bixisay xubintan la dilay waxa uu kooxda u ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaratay in duqeyn cirka ah oo horaantii toddobaadkan ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe looga dilay xubin sare oo ka tirsanaa hoggaankeeda, kadib markii bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay In Sheekh Maxamed Abu Usama xubin lagu magacaabo lagu dilay duqeyn ka dhacday bannaanka magaalada Saakow 8-dii bishan Febraayo. Abu Usama ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa madaxa waxa ay ugu yeerto kooxda Al-Shabaab guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiinta muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegtay in duqeynta lagu dilay ay geysteen diyaaradaha Maraykanka. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay in howlgal qorshaysani oo ay ka fulisay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo goor dambe oo maanta ah magaciisa ay ku sheegtay Maxamed Sahal Iidle oo magaciisa afgarashadu ahaa Abu Usama. Horjoogahan dhagartiisa la dhaafiyey shacabka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow horjooga Axmed Diiriye, waxaana loo diyaarinayay in uu bedelo horjoogihii maaliyadda Cabdulaahi Wadaad, kaasi oo isna 23-kii bishii Janaayo ay ciidanka hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ku soo afjireen howlgal ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi warka NISA. Waxaa intaasi lasii raaciyey dhagarqabe Abu Usama ayaa ka tirsanaa qaybta baadda iyo boobka hantida shacabka Soomaaliyeed una qaabilsanaa khawaarijta, waxaana xilliga la dilayey uu si toosa ugu howlanaa ururinta dhaqaale sharci darro ah oo laga qaadayay muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaa ay sii tira hay-adda NISA. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay fulisay howlgallo kala duwan oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay muhiim kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwo muhiim ah una qaabilsanaayeen kooxda Al-Shabaab dhanka qaraxyada, dhaqaalaha iyo tababarada, uuna ugu dambeeyey horjooga Cabdulaahi Xasan oo 23-kii bishii Janaayo lagu dilay iyo Axmed Dhubbad Xidig oo 5 maalin kadib isna NISA beegsi kale oo ay fulisay ay ku dilshay koonfurta dalka. Ugu dambayntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toogasho qisaasa ku fulisay xubnaha Al-Shabaab dilal uga fuliyey gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta darajada koowaad ee Soomaaliya ayaa saakay sheegtay in ay fulisay xukun dil toogasho ah oo horey ay ugu riday Cabdi Cabdulqaadir Maxamed oo afgarashada u ahayd Xuseen iyo Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo isna loo yaqaanay Xasan, kana mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Labada xukunsane ayaa waxaa lagu helay in ay Muqdisho ay ku dileen afar muwaadin kadib markii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddaysay dembiyada loo haystay ee ahaa, sida hadalka loo dhigay, daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed si bilaa micno darra, islamarkaasina ay ku xukuntay dil toogasha. Master Xuseen oo 28 sano jir ah ayaa waxaa lagu helay lana sheegay in uu dilay marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo Nuur Xuseen Calasow oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kaasi oo dilkooda oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir 5-tii bishii labaad ee Febraayo 2024-kii. Farxaan Maxamuud oo isaguna 22 sano jir ah ayaa waxaa lagu helay inuu dilay marxuumiinta kale ah Cali Cabdulaahi Liibaan oo ka mid ahaa ciidamada asluubta, kana dhacay dilkiisu Ceelasha Biyaha 18-kii bishii labaad ee Febraayo 2024, iyo Xasan Cabdulqaadir Ibraahim oo isna ahaa askari ciidanka xoogga dalka ah, kaasi oo 10 maalin kadib uu ku dilay degmada Garasbaaley 28-kii bishii Febraayo 2024-kii, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fulinta xukunkan saakay ka dhacay fagaaraha toogashada ee Muqdisho ayaa goobjoog waxaa ka ahaa joogayne mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida labada guddoomiye iyo saraakiil ciidan. Maxkamadda waxa ay sheegtay in xukunkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo ee laguna xoojinayo cadaaladda iyo la dagaalanka falalka dilalka kooxda ee ka dhanka kana dhaca caasimadda iyo meel kasta oo dalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo caawa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena, barnaamijyadeena iyo macluumadyada kale waxaad kala socon kartaan bogogeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.